Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aan channelkeenna idinkugu soo gudbiyo. Haddaba qisadan waa qiso aad iyo aad xiise u leh. Waxay dhacday sanadkii 1988-dii. Waa markii wax yar ay ka dhinnayd in lasoo weeraro dalka Kuweyt. Waxay ka dhacday dalka Kuweyt. Waa sheeko runtii aada cajiib u ah, qiso la yaab la waayo. Ilaa hadda boliiska dalka Kuweyt way u kaydsan tahay, waxyaabo badan baa laga bartay. Alcumuum, qisada waxay ka mid tahay qisooyinka aynu ka soo ururino buugga qisooyinka la yaab kale uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadeenna waxay ku bilaabanaysaa meel kontarool ah oo duleedka magaalada Kuweyt ah ayaa habeenkii markii waqti dambe la gaaro, ciidanka ammaanku waxay sameeyaan kontaroolay dhigtaan meesha. Kontaroolkii waxaa ku yimid gaari Mercedes ah oo aad u qurux badan. Waa la joojiyey. Laba askari oo miduu sarkaal yahay midna ka hooseeyo oo gaari boliisa wata ayaa meesha dhigta. Macnaha checkpointi mar kasta meel la dhiga maa, boliisku say u socdaan si ammaanka wax looga qabto, marmaray meel iska dhigtaan. Gaariga boliiskaa la dhigaa, kadibna baalladii caagadaha meesha la dhigaa. Gaari kasta marka waa la kontaroolaa oo waa la baaraa. Gaarigiiyaa soo istaagay meesha, askariyaa ku baxay. Ninkii darajada sareeye maaha, kii ku xigay ayaa aaday. Kii darajada sareeyey isaguna gaari kale oo meesha yimid, dhanka kale ka yimid ayuu aaday, isaguna kaasuu la hadlayay. Askarigii marka gaarigii dariishaduu garaacay. "Muraayadda deji," uu yidhi. Way dejisay. Gabar markaa qurux badan ayaa gaariga wadata. "Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, hay nasiyuu dhahay, laysanka gaariga a ku wadato itus, buugga gaariga itus." Adiga su-aalo caadiya oo boliisku baabuurta markay joojiyaan dadka ay weydiiyaanaa la weydiiyey. Markaasay aamustay. Markaasuu yidhi, "Maxaa u aamusan tahay? Fadlan, shaqaa ii taalla, gawaari kale ayaan rabaa inaan baaro. Marka waxa aan ku weydiiyey keen, haddii aadan hayna ii sheeg, dee sharcigaa lagu marsiinayaa." "Aniga maa sharci i marsiinaysaa? Aniga ima taqaanid miyaa? Aniga digtooro waxaan ahay, dhakhtarad heblaayo heblaayo." Askariga waa aamus, waa dhegaysanaa, waa qaylinaysaa keligeed. War aniga wuxuu ku dhahay, dhakhtarnimadaada maa kugu haystaa? Waxaa aniga shaqadayda aan ku weydiiyey keen, haddaadan hayna ma haya dheh, sharci iyo nidaamaa ka yaalla ee hana daahinin ee dhakhtarnimo kuguma haysto. Waa qaylinaysaa bababababababa, hayayayayayay. Markii dambe maxay bilowday? "Aniga maa afka ila soo galaysaa? Aniga maa gacmaha ila soo aadaysaa?" Ninkaa maba taaban mog, fartiisa ma saarin. "Muraayadda deji, alaabtaas lagaa raba keen basuu yidhi. Markaasay dhikiya waxay ku furtay buuq. Askarigii kale ayaa gaarigii kale soo dhammaystay hawshiisiiyaa kusoo leexday. "Maxaa dhacay?" uu yidhi. Marka ninka sarreeya waa ninkan gadaal ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa yaabanahay aniga gabadhan gaariga muraayadda deji, laysankaaga keen iyo buugga gaariga iyo huwiyatu shaksigaaga iyo waxaa adig wixii caadi laga rabay qofka keen. Ee buuqaanay bay ugu furtay, sheekadaanay bilowday, gacmaheeda soo aadayaa. Maxay?" Wax yar gadaal u baxuu yidhi. Ninkii sargaalkaa u yimid, markaasuu yidhi, muraayadda ayuu sidaan gacmaha u saartay, neefteedaa soo gaartay. Marka wuxuu ka dareemay inay cabsan tahay. "Ahlan wa sahlan, Qamriyaba ka dharagtay dhaagta. Waan ku gartuu dhahay, anti sakrana, waa cabsantuu yidhi adiga, laakiin cabsanaan gaari laguma wado meeshaan, waa dembi weyn. Qof cabsan gaari ma wadi karo, shuruucaa ka taalla. Marka gaariga furihiisa keen, soo deg, waxaa lagu geynayaa saldhigga booliiska. Animaa saldhigga boliis lay geynayaa? Aniga may taqaaniin miya? Aniga waraha dhegeystu dhahay, aniga wax la yidhaha meesha ma jiraan. Sargaalkii wuxuu dhahay, katiinaday soo deji, gaariga furahana ka qaad. Iyadoo dheesaa inta la soo dejiyaa la katiinadeeyey, gaariga furihiisana waa laga qaaday. Gaari kale la hadleen boliis ay mid waa la qaaday. Baabuurta oo qaada, baabuurta inta loo keensaday boliisku leeyihiinaa la qaatayba, gaariga waa la qaatay. Fiisha trafica la geystay, meeshii trafikada oo xarunta u eedaa la geystay. Ayadiina waa la soo kaxeeyey, gaarigii boliiskay soo saarteen, waxay usoo kaxaysteen saldhigi. Saldhigiyaa la keenay. Way qaylinaysaa marka weli, Aniga see afka ila soo galaysaan? Aniga ma i taqaaniin horta aniga?" Yaab, waa waqti dambe, saldhigga dad badanoo jooga meesha male. Teleefonkeeda inta qabsatay ee nin wacaysaa, "Sheekh, sida la ii galay caawa, sheekhow." Ha, sheekha waxaa la yidhahdaa dadka shuyuukha la yidhahdaa, maogtahay, dhinaca boqortooyada dadka macnaha ehelka la ah shuyuukh. Sheekhaya la hadlaysaa, saasaa leeyaale, saldhig hebelaan joogaa, ii soo carar, ii imow. Sheekhii oo gaari wataa aa yimid, gaari kaleoo marsheediisoo qurux badanoo wataa wuu soo degay. Ahlan wasahlan, ahlan. Iyada meesha fadhisaa. Markuu sheekha soo galay istaagaysaa, "Kuwaan boliis maaha, boliis fiican maaha, waddaday igu joojiyeen, way taataabteen." Boliiskii way yaabayn, indhaa ka soo haray. Sheekhii marka wuxuu yidhi, "Gabadha hala daayo, lama deenayo." Iyo sakrana, sakhraan waa la waa cabsan tahay, gaarina looma dhiibi karo, waa in wixii loogu talagalay ay martaa. Aniga may taqaaniin yiri, kuma naqaanay dheh. Aniga sheekh fulani fulani chachi akachi chachi aan ahay. Haye, hawiyadaada keena dheh. Hawiya waxaa la yihahdaa aqoonsigaaga. Wuxuu la soo baxay aqoonsi shaqo, macnaha teestaraha shaqada, meesha uu ka shaqeeyo shaqadeedu la soo baxay. Waa mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta Kuwait aa ugu qoran meesha. Waxay dhaheen, "Annaga tii shaqada kuma weydiinin yaa sheekh, waxaan ku weydiinay huwiyatu shakhsiya, aqoonsigaaga gaarka adiga aan leedaha ku weydiinay annaga, ee meela ka shaqaysa iyo waxaas kuma weydiinin. Aniga see iila hadlaysaan? Gabadhan soo daaya, wixii idin dhex maray waa la dhammaynayaa. Gabadha anaa wakiilka ah, gaariga haddaysan iyadu wadin xataa dad kalaa wadi doona, ayada ha la soo daayo." Ninkii sargaalka ah meesha joogay wuxuu yidhi, "May, ma la sii deynayo, adigana hooyadaada soo xaqiiji." Wuu qayliyey marka, isagana wuxuu bilaabay qaylo. Haye, war annaga oo shuyuukhdii waddanka ah, haye, oo saan ah oo kan ah, miyaa annaga saldhiggan booliiska kulligiina shaqada in laydinka ceeriyo? Obobobobobab, aaway ninkii ugu sarreeyey meesha, baaxidka, ninkii baaraha ahaa ee saldhigga jooga aawe? Obobobobobab. Sargaalkii habeenkaas joogay shaqada ugu sarreeyaa yimid, wuu soo degay, meel korow ka soo degay. Hay, sidee wuxuu jiraan waaye? Wuxuu jiraan wax yar isugu dhahay. Marka waa qaylinayaan labadoodiiba, say noo galeen annaga, aniga sheekhaana huwiye i weydiinayaan, aniga maa huwiye la i weydiiyaa, kaarkayga shaqadan tus. Ha, waxay isugu dhahay, koruu ku laabtay, askarigii gaariga soo qabta u yeeray.
Wuxuu ku yidhi, gaariga taarikadiisa keen. Waa la keenay, dhag dhag dhag, meeshaa la geliyey. Nin aan sheekh ahayn oo shuyuukhda shaqo ku lahayn oo nin iska caadiya reer Kuweyda oo ganacsada ah oo la yaqaano ah gaariga ku qoran oo boliisku ay garteen. Nimankii hoosaa lagu buuqayaa. Ninkii ugu sarreeyey wuxuu yidhi, sheekada hala xalliyo, anaa soo noqonay. Korow marka ku baaraya hawshaan, iyagu ma oga kuwa hoos jooga. Teleefonkii uu qabtay, wakti dambe waaye, ninkii uu garaacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Telefoonka guriga waaye, lama qaban. Mar kaluu ku celiyey, mar saddexaaduu ku celiyey. Ninkii oo hurdaysanaa soo kacay, wuxuu yidhi, sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay caawa? Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Adiga hebel hebel ma tahay? Haa. Gaari Marsheedisa oo noocaas noocaasa oo taarikadiisu noocaas noocaas tahay ma leedahay? Haa. Gaarigaaga yaa xaggee ku dambeeyey? Darawalka gaarigaa ii waday, isagaa maanta meelaan ku aadaa yidhi, iska aadaa idhi. Darawalkaa gaarigaa qaatay. Gaarigaaga meesha boliisku yaallaa ee saldhigga boliiska ma noogu imaan kartaa oo magaciisu saas yahay? Haa. Hadda soo dhaqaaqaa layidhi, boliiska kuu baaha. Ninkaan waqti dambe waa soo labistay, gaari kaleoo guriga u yaallo soo qaatay, meeshii boliisku yimid. Kuwaan ninkii iyo naagtii meel gooniya marka la geeyey, albaabka laga soo galaya ka leexdaa layidhi, meel kalea la geeyey oo la fariisiiyey. Ninkii markuu soo galay koraa loo gudbiyey, ninkii ugu sarreeyey saldhigga meeshuu fadhiyaa la geeyey. Gaariga ninka ku waday nin noocee waayo? Walahi nakeenaa layidhi, horta gaarigaaga gabaraan ku qabanay. Gabar ah? Haa, gaarigayga gabar cabsan weliba. Ninkan nin iska wadaad camal waayo, ganacsado waayo, laakiin nin iska maskiin oo ahludiin iska ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabar qamri cabsan ah gaarigayga? Haa. Soo baxaa layidhi, horta inaad taqaanaa aqoonsataa laga yaabaa. Bismi illaahi araxmaani. Ninkii cigaalkii cimaamadii ka dhacay waa saaran, waa naxay, hurdana waa ka soo kacay moogta. Haddana wax uusan filayna waa loo sheegay. Meeshii uu soo galay, meeshii markuu soo galay, sheekadu meesha waxyaab laa dhacay. Ninkii uu fiiriyey, waryaa, maxaa meeshaa ku keenay? Gaariga gabadha sarqaansan loo dhiiba maxay tahay? Wuxuu indhaha ka galay ninkii sheekhaan ahaa lahaa oo warqadda huwiyada wasaaraddan agaasimo ka ay dhahayay. Markaas booliisku waxay yidhahdeen, joog, maxaa dhacay? War waa kanaa u dhahay darawalkii gaariga, qashinka qashinkiisa, waana Bakistaani u dhahay isagaa gaari Bakistaani ah. Haa. Booliiskii waa yaabeen. Sheekhaan ayuu dhihi, sheekh ah, balaaya kugu dhacday, waryaha gaarigayga. Gabadhii iyadana waa booda inta tiri, kabta ay haysatay waxay ku garaaceen kii sheekhaan ahay lahaa. Way garaacaysaa, way qaylinaysaa, way cabsan tahay. War waa tuug, tuug dhalay, magaca sheekhnimo igu baabi'iyey, uu iska kay haystay dhowr bilood, haddaan ku guursanaa uu ilahaa, sheekhaan u aaminsanaa. Babababab. Booliiskii gacmahaysa saarteen. Filinka meesha ka daarmay filin caadiyaba ma ah. Ninkii joog dheh, waxay yidhahdeen, waryaa, adiga maxaa tahay? Uu aamus. Ileen waa nin yaraantiis la keenay Kuwait, lahjadda Kuweydu wuxuu uga hadlaa sida Kuweytiyiinta oo kale. Haddii uu gaja ahaan lahaa way ka shakin lahaayeen booliiska, laakiin ninkan lagama shakin karo, sidoodii oo kalena wuu u labistay. Laa xawla walaa quwata. Taliyihii booliisku wuu yaabay ninkan. Ninkii marka waa la kaxeeyey, qolaa lagu xaray horta kii Bakistaaniga. Gabadhii marka dhulkay isku garaa, way cabsantahay mogta, dhulkay isku garaacaysaa. Isdejiya dheheen, maxaa dhacay dheh. War ninka waa khiyaamay, magaca sheekhuu igu baabi'iyey, haye, wuxuu ii reebtay lama arko. Haye, ninkii nagtaasoo iga saaray dhaada, waa ku guursanaa, soo iilaa, waa ku guursanaa.
Adiga hooyadaada keenaa layidhi. Sheekada dhan ninka baaxidka ahaa meesha wax kalaaba uga soo baxay. Ninkii boliiska ahaa filinkii markii hore la fiirsanayay mid kaloo ka duwanaaba yimid. Ayadiiyaa hadda baaritaan lagu bilaabay. Kaas waa la xaqiijiyey moogta. Ayadu marka ma Kuweytiyada mise wax kale? Markan lahjada iyo hadalka iyo waxba macno ma ku fadhiyo, nin kasta wuu bara karaa. Ayada laftirkeediyaa baaritaan lagu sameeyey. Aniga hooyadeeda anigana ma haysto waaye, gurigaan uga soo tegay, meelay iga dhacday ma aqaan, maalmahan dhan ma arkin, laakiin tii shaqadaan wataa keenaa layidhi. Doctoresa hebel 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 oo cisbitaal hebel hebel ka shaqaysa, meelaa lagu xiraa iyadana. Hadda waa waqti dambe, subaxii markii la gaaro cisbitaalka boliis loo diray. Cisbitaalkii ay sheegatay dhakhtaradda waxa dhan cisbitaalkiyaa la tegay. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Boliiskii, doctoresa heblaayo heblaayo ma garanaysaa? Haa, waa joogtaa layidhi. Hadda dabiib oo waxa waaye amraad nafsiya, macnaha cudurrada nafsiga ah, dadka oo isku buuqa iyo waxaasay daweysaa, ma joogtaa? Haa. Labadii boliiska waa isfiiriyeen, war waxa kar maxay ahayd? Iyaduna ma feegay wadataa? Haa. Asaguna wax feega ma wata. War waxaanu maxay ahaayeen? Dhakhtaradii u tageen. Doctoresa, magacaaga heblaayo heblaayo ma layidhaha? Haa. Bidaaqadan maadaa iska leh? Haa, waa iga dhuntay tiri bidaaqadan mar hore, mid kalaa laakiin samaystay, meelay iga dhacday aqoon waayey. Haa, mana tusi kartaa ay dheheen huuyadaada, dhalashadeedii, waxeedii oo dhan iyo waxay dhan ay tustay inay iyada tahay, way xaqiijsadeen. Marka tii marka meesha saldhigga boliiska ku xiran tahay iyadoo sakhraansan, boliiskii oo yaaban ah waxay kusoo laabtay saldhiggi. Saraakiisha waxaan soo aragnay wax caadiya ba, war waxaan maxay ahaayeen? Gabadhiyaa lasoo qabtay, waa la keenay. Weliba marka way sarqaansan tahay, sakhradiyaa ku jirta. Sargaalkii marka ugu sarreeyay wuxuu dhahay, sakradda horta hal in laga jebiyo waayo. Dhakhtaray waceen. Marka waxaa la yidhi kafee iyo wax un isu siiyo, isku dardara ee siiya. Wixii siiyeen, xoogaa way roonaatay, indhahay soo kala qaaday. Marka way roonta. Waxaa la yidhi, waryaa dhegayso, maxaa beenta noogu sheegtay? Waxaa beentaa sheegay. Waryaa adiga maa ah qofkaan dhakhtaradan aan noo sheegatay haddaa ka dhimide, maadaa bidaaqa dhuntay inta qaadatay aa sawiratay? Way naxday, indhaha ka soo arayadana merig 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 merig. Maxaa kugu qasbaa layidhi. Labadoodii waa la qabtay, maxkamadiyaa la geeyey. Waaba laba tuugaa oo khatara waayo. Markii maxkamadda la geeyey, ayadana way caddaatay, ogow, inay noqotay Hindiyad ku dhalatay Kuwait. Wallaahi war meeshaan waxaa ka dhacay sheeko aan caadi ee booliiska ilaa hadda arkiifyadooda ku jirtaa, way u kaydsan tahay. Maxkamadiyaa la keenay, qaadigii sheekadii wixii dhana loo sheegay, way qirteen inay waxaa sameeyeen. Qaadigii wuu yaabay, war waxaanu maxay ahaayeen? Ninkii waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah, kadibna in loo masaafurinayo dalkii uu ka yimid, dib dambana uusan cag usoo dhigi karin Kuwait. Iyadana 3 sano a inta afka loo geliyey ayaa iyadana masaafuris dib dambe aysan ugu soo noqon karin Kuwait lagu sameeyey. Sheekadii marka sidaasay noqotay. Boliiskii marka waxaasu marka wax weyne ka barteen. Qofka bidaaqa wuu samaysan karaa aqoonsi uusan lahayn. Haddana waagaas moogtahay waxaa jiray waxaan elektroniga ah ma jirin. Bidaaqada sawiraa lagu dhejin jiray, baasaboorka sawirkaa kor loogu dhigi jiray. Marka sawirkii qofka inta fag la siiyo baa sawir dhag ku siisanaysa, adigaa lagu malayaaba qofkii waxa meesha ku qoran iyo sawirkaagaa ku dhegan. Alaabtan hadda elektroniga ahoo balastiga laga sameeyo waxaas iyo ma jirin waagaas. Markaasaa boliiskii yaab ah ka soo haray.
Marka sheekadu marka halkaasay marka ku dhammaatay. Ilaa hadda marka boliiskii arkiifyadoodii waxay ka mid tahay waxyaabihii soo maray ee la yaabka lahaa booliiska dalka Kuwait. Marka qoraaga marka wuxuu leeyahay booliiska ayaan ka helay arkiifyadooda sheekada aadka u xiisaha badnayd. Haddaba toddobaadkan, asxaabay, qisadaas cajiibka ahayd ayaynu barnaamijkeena qisooyinka kusoo qaadanay. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Ha iloobinina inaad fakarkiina iyo aragtidiinu adinkuna ka dhiibataan wixii laga baran karo qisadaas iyo waxay idinla tahay. Midda kale, like gareeya oo share gareeya qisada. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin channelkeena YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo qiso kale oo xiise leh oo aan mar kale idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo. Nabadgelyo.